بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Baraa'a ama suuratu Towba. Suuratu Towba waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 129 aayadood. Suuraddan waxay soo degtay sanadkii sagaalaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii nebigu ka soo laabtay khaswadii Tabuuk oo weli bishii xajku aanay soo gelin ayay suuraddaani soo degtay. Guud ahaan suuraddaani waxay ka hadlaysaa siyaasatuljihaad, xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo gaalada, haddii la dagaalamayo, haddii la heshiinayo. Sidoo kale suuraddan waxay caan ku tahay inay bannaanka soo dhigto ee dadkii munaafiqiinta ahaa sifaadkooda, oo culimmada qaarkood suuratulfaadixa ayay odhan jireen, waa suuraddii munaafiqiinta fadeexaysay oo sifaadkoodii oo dhan bannaanka soo dhigtay. Wa minhum wa minhum wa minhum ayaa ku badan, oo hadba qolo walba oo munaafiqiinta ka mid ah calaamaadka ama sifaadka lagu garanayo lagu caddaynayo. Axkaam kale oo badanna suuradda Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, maadaama cahdigii madaniga ah ee dowladdii islaamku ay dhismaysay suuraddu ay soo degtay. Suuraddan waa suuradda keliya oo qur-aanka aan bisin lagu bilaaban, toos suuraddii loo bilaabay. Asxaabtii nebiguna calayhi salaatu wasalaam inaysan bisinka qorin ijmaac bay ahayd, oo bisinka lama qorin. Oo suuradda markii la bilaabayay bismi illaahi araxmaani araxiim sida suuradaha kale laguma bilaaban. Sababtu maxay tahay? Dhowr sababdoo culimmadu waa sheegaan. Waxaa ka mid ah suuraddan waa suurad dagaal. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilowday oo loo soo dejiyey gaalada nooc kastoo ay yihiin dadka muslimiinta ahi inay la dagaalamaan. Heshiis kasta oo gaalada muslimiinta ka dhexeeyeyna suuraddan waa lagu joojiyey, ilaa heshiiskii waqti go-an lahaa oo 4 bilood ka badnaa mooye, oo isaga ilaa waqtigiisii baa lagu simay. Marka maadaama suuraddu suurad dagaal ay tahay, sidaas ayaa bisimkii looga tegey. Oo carabta waxaa dhaqan u ahayd haddii ay fariin dagaal ah cid u dirayaan bisimka waa ka tegi jireen, ila bismika allaahumma waa iyagii weligood qori jiray. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen asxaabtiibaa xoogaa waxay isku khilaafeen suuraddan iyo suuratu lanfaal ma isku suuradba mase waa ka laba suuradood, maadaama labada suuradoodba ay jihaadka iyo dagaalka iyo axkaamtiisa ay u badan yihiin. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam ma caddayn inay suurad gaara tahay iyo inay suuraddaas isku suurad yihiin. Sidaa daraaddeed bay asxaabtu waxay ku heshiiyeen in labadii suurad lana kala gooyo, bisinna aan loo dhaxaysin. Qowlkaas isagana culimmada qaar baa ku tegey, allahu aclam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: baraa'atun haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye oo min allaahi allah xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi rasuulkii allah xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Beri noqoshadaasoo gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiin kuwa ilaah u shariig yeelay ka mid ah. Ballamihii aada la gasheen oo dhan allah iyo rasuulkiisu beri bay ka yihi, oo ballamahaas waa looga baxay, waxaan dagaal ahayn maanta idinkama dhexeeyaan. Fasiixuu socda gaaloy fil ardi dhulka ku dhex socda oo ku dhex mushaaxa 4 ashhurin bilo oo afara dhexdooda. Waclamuu ogaada annakum idinku gayru mucjizi illaah, allah kuwa cajsi gelinaya inaydaan ahayn oo ilaahay ciqaabkiisa aydaan ka fikan karin. Wa anna allaha allah sidoo kale waxaad ogaataan allah mukhzi lkaafiriin, gaalada allaha dullaynaya oo bi'inaya allah inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilowday iclaamin la iclaaminayo Oo dadkii la ogeysiinayo Allah iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin gaaladii muslimiintu ay ballanta la galeen, inay beri ka yihiin. Dhowr qowl ayay culimmadu ka leeyihiin xiriirkii ka dhexeeya macnaha muslimiinta iyo gaalada iyo ballamada looga baxayo kuwee yihiin. Qowlka ugu raajixsan waa qowlka Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo rag kaloo badan oo culimaa ay doorteen. Waxa weeye gaaladu waa dhowr qolo. Qolo nebigu heshiis lamaba gelinba sala allahu calayhi wasalam, kuwaas dagaal baa loo iclaamiyey. Qolona nebigu wuxuu kula jiray heshiis aan waqti lahayn, 4 biloodna ka badan, waqtina ma lahayn. Qolyahaasna heshiiskoodii waxaa lagu soo ururiyey 4 bilood. Sidoo kale qolyaha heshiiskoodu 4 bilood iyo wax ka yar uu ahaa, iyagana 4tii bilood baa loo gaarsiiyey oo loogu simay. Waxaa soo haray oo keliya qoladii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay heshiis la galeen, heshiiskaas oo 4 biloodna ka badan laakiin waqti go-an lahaa oo aan mutlaq ahayn. Qoladaas aayad mar dhow inoo imaanaysaa Ilaahay si gaara ugu sheegay, iyaga ballantoodii waa loo fulinayay, waqtigii lagula ballamay inaan la dagaalamin waa lagu simayaa iyaga. Maxaa yeelay in ballanta la galay laga baxo ee diinteennu ma ogolo, Allah wuu xarimay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi marka suuraddan macnaha waxaa lagu bilowday oo Ilaahay uu iclaaminayaa beri noqosho Allah iyo rasuulkiisu ay beri ka yihiin kuwii aada la ballanteen oo gaalada ah, macnaha ballantoodii hadda kadib inaan lagu jirin oo ay dagaal ay tahay. Waa kuwee marka? Waa kuwii ballanta furan nebigu uu la galay calayhi salatu slam aan waqtiba lahayn, ama kuwaas maxaan ku waqti waa lala galay laakiin waqtigoodu 4 bilood iyo wax ka yar buu ahaa, iyagana ilaa 4 bilood baa lagu simaya. Ama waa kuwii ballanba aan lala gelinbaba, iyagana 4taa bilood uun baa lagu simayaa keliya. Allah wuxuu yidhi markaas kadib gaaloy ku socda arlada 4 bilood, fasiixuu fi lardi 4 ashhurin. 4taa bilood baa fasax la siiyey oo la yidhi ayaad nabdoon tihiin oo aan laydinla dagaalamayn gaaloo dhanba, meeshaad doontaan 4taa bilood mara, danihiinna qabsada, iska mushaaxa. 4taa bilood ashharu tasyiir ayay culimmadu badanaaba ku magacaabaan. 4tii biloodoo loo ogolaaday gaaladu inay nabad dhulka ku mushaaxaan oo ku socdaan wey. 4taa bilood goormay bilaabanaysa? Waxay ka bilaabanaysaa waktigii suuraddan Ilaahay ee nebigu usii dhiibay calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cali oo xajkii bishii sagaalaad ahaa. Weliba yowma alxaji alakbari waa inoo imaan doonta, maalinta ciidda ah ayaa bayaankan la bixinayay oo bisha Dilxija ay 10-ka tahay. Marka 4ta bilood bishaas Dilxija 20 baa dhiman, waa 20 ka mid ah Muxaram iyo Safar, bisha Sako ayaa iyaduna ku xigta, dabadeedna Safar baa ku xigta, dabadeedna Rabiicul Awal baa ku xigta. 20kii hore waxaa buuxinaya Rabiicul Aakhir 10keeda ugu horeysa. 4ta bilood marka Rabiicul Aakhir 10keeda hore markay dhammaadaan ayaa 4taa bilood ku egyihi. Intaasaa fasax la siiyo, waxaa la yidhi laydinla dagaalami mayo, meeshaa doontaan mara. 4ta bilood sida ugu raajixsan afartaa wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen 4ta bilood oo laga hadlayaa waaba bilihii maxaanku yidhaahdaayey xurmada lahaa, oo markaas maadaama Dilxija lagu jiro, haddee waxaaba ka dhiman Dilxija inta ka dhiman iyo Muxaram oo bisha hadda aan ku jirno, ilan bilaha xurmada loo saddexda isku xiga ayay ka mid tahay, bisha ugu dambaysa weeye. Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab waatay ahayn bilaha xurmada leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala baraa'atun haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye, iclaamin la iclaaminayo beri noqosho, beri noqoshadaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Beri noqoshadaasoo gaaraysa ila aladiina kuwii xaggoodii caahadtum aada la ballanteen. Kuwaas ayaa Allah wuxuu iclaamiyey Allah iyo rasuulkiisu inay beri ka yihiin oo min almushrikiin mushrikiintii ka mid ah. Fasiixuu socda gaaloy fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda 4 ashhurin bilo oo afarah dhexdooda, intaasaad fasaxaysataan.
Waa kuwii aan waktiba awal heshiiska lala galay aanu waktiga lahayn, ama heshiisba aan lala gelin, ama heshiiska lala galay uu ahaa 4 bilood iyo wax ka yar. 4 bilood baa fursad haysataan baa layihi. Waclamuu, ogaada, annakum idinku, ama 4ta bilood dhexdooda ha ahaato ama waktiga ka baxsan ha ahaatee, hayru mucjizi illaah, Allah kuwa cajsi gelinaya hayrkiis inaad tihiin. Macnaha Ilaahay ciqaabkiisa marna kama figan kadhaan, markuu doono ayaa Ilaahay idin ciqaabaya, idin qabanaya. Wa ana Allaha, waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah mukhzi lkaafiriin, kuwa gaalada ah Allaha dullaynaya inuu yahay. Adkaan laga adkaado, qafaalasho la qafaasho ayaa lagu dullaynaya. Allah wuxuu yidhi: wa adaanun, ogeysiin mar kale, ogeysiintaasoo ka soo fushay min Allaahi, Allah xaggiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Wa haadaa kanina adaanun, ogeysiin weeye, min Allaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa ka soo fushay sala allahu calayhi wasalam, ogeysiintaasoo u socota ilannaasi, dadkii, yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalintiisii ayaana ogeysiintaa la bixinaya. Ogeysiintaasina maxay tahay? Ana Allaha Allah barii'un, inuu beri ka yahay weeye, min almushrikiina, kuwa gaalada ah, wa rasuuluh, rasuulkiisuna barii'un minhum, inuu gaalada beri ka yahay weeye hadda wixii ka dambeeya. Fain tubtum, gaaloy haddaad toobad keentaan, fa huwa, toobadkeenkaas inaad macnaha soo islaamtaan oo Allah aad u noqotaan ayaa khayrun, idin khayr badan, lakum idinka. Wain tawallaytum, haddaad jeensataan oo aad Ilaahay u noqon weydaan oo islaamnimada aad diidaan, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Allah kuwa cajsi gelinaya inaydaan ahayn. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, oo xanuun badan. Allah wuxuu yidhi mar kale ogeysiin Allah iyo rasuulkiisa ka soo fushay oo u socda dadkii oo dhan ayayna ogeysiintaas ay u socota oo la gaarsiinaya. Waxaana la gaarsiinayaa yowma alxaji alakbar, xajka weyn maalintiisa. Maalintaasi waa goorma? Xoogaa culimmadu waa isku khilaafeen oo laba qowl bay u badan yihiin. Waa maalinta ciidda ah oo xajul akbar waxaa loo yidhi acmaasha ugu badana xajku maalinta ay dhacdo wey. Jamaraadkii baa la tuuranaya, dawaafkii rugniga ahaa baa dhacaya, waa maalinta la xiiranayo, waa maalinta xoolaha la qalayo, sacyigii beena sawalmar waa maalinta lala imaanayo wey sida inta badan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, maalinta sagaalka ah wey. Laakiin axaadiista saxiixa ah oo xadiiskii Bukhaari uu ka mid yahay oo Abu Hureyra uu warinayey, waxaa ku cad maalintaas inay tahay maalinta yowmu Carafa, yowma waxaan leeyahay maalinta ciidda ah, yowma alxaji alakbar, waa maalinta udxiyada la qalayo. Allah wuxuu yidhi ogeysiintaasina waxa weeye dadka in la gaarsiiyo Allah inuu beri ka yahay kuwa gaalada ah, sidoo kale rasuulkiisuna inuu beri ka yahay mushrikiinta. Allah wuxuu yidhi marka ogeysiintaas waxaa loo sii dhiibay oo nebigu uu la diray calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad Abubakr radia allahu tacaala canhu markii hore, oo nebigu sanadkaa ma xajin. Wuxuuna u xajin waayey, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gaaladii weli xaramka lagama joojin, iyagoo qaawan bay marka soo xajinayaan. Ile markay xajinayaan waataynu kusoo marnay Suurat Alacraaf, waxay odhan jireen dharkaan ku dambownay ku xajin mayno, waa isqaawin jireen. Nimankaasoo qaawan marka inaan arko ma rabo buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sanadkan Abubakar oo adigu tag ee iclaami arrimaha kan soo socda oo ay ka mid tahay ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Markii Dulxulayfa meelaha uu gaaro magaaladii uu ka baxay ee Abubakar, ayaa nebigu wuxuu ka dabageeyey mar kale Caliy bna Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, oo Jibriil baa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi suuraddan ogeysiiska lagu soo dejiyey inaad adigu qaadid ama qof qoyskaaga ah uu qaado mooye, si kale lama ogola. Markaasee nebigu Cali ka dabageeyey Abubakar radia allahu tacaala canhu. Dabadeedna Makaa la wada tegey. Xajka waxaa amiirka ah Abubakar ayaa hogaaminayay, laakiin ogeysiiska iyo waxyaalaha loo sii dhiibay waa lagu wada qaylinayay. Abubakar, maxaanku ihahda, Cali, Abu Hurayra, Way badnaayeen dadka barnaamijka ka qayb qaatay. Ogeysiinta ayaantaas marka lagu dhawaaqay, markii la tegey ee xaramkii iyo meelaha la isugu yimaado, weliba yowm alxaji alakbar, ee riwaayaad badan baa ku soo arooray, oo waxaa ka mid ah inuu nebigu la diray calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib. Xadiiska Abu Hureyra uu warinayo oo Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, markii la weydiiyo la yidhi: "Maalintaa maxaad ku qaylinaysa?" Wuxuu yidhi: "Kunnaa nunaadi annahu laa yadkhulu ljannata ilaa nafsun mu'mina." Jannada inaanay gelayn naf mu'minada mooye, qof mu'mina mooye oo Nebiyullaahi Maxamed rumeeye calayhi salaatu wasalaam mooye, qof kale janno waa ka xaaraan. Walaa yatuufu bilbeyti curyaanu. Maanta wixii ka dambeeyana Kacbada ama masaajidka xurmada leh qof qaawani ma imaan karo oo kuma dawaafi karo. Qofkii isaga iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam cahdiyo balani ay u dhexaysana, muddadiisu waa 4 bilood baa lagu simay. 4-taa bilood wixii ka dambeeya dagaal baa loo iclaamiyey. Waxaa ka mid ahaa ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluh. Waxaa ka mid ahaa walaa yaxuju hada albeyta bacda caamina haada mushrikun. Maanta wixii ka dambeeya qof gaalihi ma soo xajin karo. Taariikhda ayaantaasaa ugu dambeysay qof gaal ah oo xaramka ku soo xajiyo ilen gaaladii way xajiyi jireen, mushrikiintii. Marka waa loo diiday, ayaantaasaa la joojiyey. Marka Abu Hureyra wuxuu yidhi: "Waxaan ka mid ahaa dadkii fariimaha dirayey oo ku qaylinayay." Wa adaanun, wahaadaa kani adaanun ogeysiin weeye oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ogeysiintaasoo ilannaasi, dadkii oo dhan u socota. Ogeysiintaasoo la bixinayo yowma alxaji alakbari, xajkii weynaa maalintiisii, waa maalinta bishu macnaha ay tahay 10-ka oo ciidda ah. Ogeysiintaasina waxaa weeye ana Allaha, Allah, barii'un, inuu beri ka yahay, min almushrikiin, kuwii gaalada ah, wa rasuuluhu, rasuulkiisana uu beri ka yahay. Baraa'adii suuradda lagu bilowday iyadoo waxay ku gaar ahayd heshiisyadii iyo ballamadii la galay, laakiin tani waa caam. Maanta wixii ka dambeeya Allah iyo rasuulkiisu gaalo xiriirkoodii waa gooyeen, wax ka dhexeeyaa ma jiraan aan dagaal ahayn. Wa rasuuluh, wa rasuulihi lama akrin karo, wa rasuuluhu baa la akrinaya, oo waxaa lagu cadfay maxalka ana Allaha. Maxaa yeele maxalka ana Allaha isimka ee waxaan leeyahay anna iyo isimkeedu fii maxali rafci ayay taallaa. Marka wa rasuuluhu, rasuulkiisuna, barii'un min almushrikiin, mushrikiinta isaguna beri buu ka yahay. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan gaaloy oo aad Ilaahay u noqotaan oo aada soo islaamtaan macnaha, fa huwa toobadkeenkaas ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka. Wain tawallaytum, haddaad jeensataan oo gaalnimadiinni aad ku socotaan oo xaqii aad diiddaan iyo islaamnimadii, faaclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Allah kuwa cajsi gelinaya hayrkiisa inaad tihiin, inaydaan Ilaahay marna ciqaabkiisa aydan ka fikan karin ogsoonaada, oo meel kasta Ilaahay idinku qaban karo. Wabashir, u bishaaray. Tahakum baa la yidhaahda, bishaaro maaha eh, waa qalbi jebin iyo niyadil weeye. U bishaaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, oo aada iyo aada u xanuujinayo, xanuun badan. Ila aladiina kuwii mooye oo iyaga ballantoodii aan laga baxayn, caahadtum, aada la ballanteen, oo min almushrikiin, mushrikiintii ka mid ah, uma dabadeedna lam yanqusuukum, aan ballantii ay idinla galeen aan idinka naaqusin shay-an, waxuun ka mid ah ballantii ay idinla galeen aan ka bixin, oo walam yudaahiruu, haddana aan kaalmayn oo aan idinku tegin, calaykum korkiinna axadan, cid idinla dagaalamaysana aan idiin soo raacin oo cid kale aan idinka hiilin. Labadaa shardi marka la helo, fa atimuu, u dhammaystira kuwaas, ilayhim xaggooda, cahdahum, ballantoodii u dhammaystira oo ha la dagaalaminina, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii aad ku ballanteen laga gaarayo. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay kaga cabsada ballantii ay galeen inay ilaalinayaan. Istinahan ila aladiina caahadtum qowlka ugu raajixsan wuxuu u noqonayaa Suuradda bilowgeedi, baraa'atun min Allaahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum, halkaas u laabanaya. Waxaa laga soo reebay dadka ballantooda aan laga baxayn kuwan gaalada ah. Waa kuwee? Waa kuwa nebigu ballan uu la galay sala allahu calayhi wasalam, ballantaasoo waqti lahayd, ballantaasoo 4 bilood ka badnay. Taa waa shardi horta, ballanta lala galay inay muddo lahayd, 4 biloodna ay ka badnay. Waxaa kaloo shardiya ballantaa lala galay inaysan waxba ka naaqusin oo ballantii aysan ka bixin, ee sideedii ballantii ay u ilaalinayeen. Waxaa kaloo shardi ah inaysan cid la dagaalantay nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam radi allahu tacaala canhum aysan muslimiinta u soo raacin oo af iyo adin iyo dhaqaale midna aanay ugu hiilin ciddii nebiga la dagaalamaysay calayhi salaatu wasalaam. Haddii shuruudaha laga helo, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaa ballantoodii u dhammaystiray, ilaa inta ballantooda ay ka dhammaanayso ha la dagaalaminina. Maxaa yeelay ballanta in la ilaaliyo Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacala. Dadka Ilaahay ka cabsado ballanta inay ilaaliyaan Ilaahay kaga cabsada, Allah waa jecel yahay. Kuwaani kuwee ahaayeen? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga hadlayaa waa nimankii sulxulxudaybiya nebigu uu la galay sala allahu calayhi wasalam sanadkii lixaad. Laakiin waxaa la ogyahay nimankaasi haddana waxaa lagu jiraa sanadkii sagaalaad, ballantoodii waatay ka baxeen oo xulafadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii Bani Khusaaca, nimankii Bani Bakar oy dagaalka lahaayeen, ilan Bani Bakarna waxay heshiis kula jireen Quraysh, Khusaacana waxay heshiis kula jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sulxu Xudaybiya waxaa ka mid ahayd ciddii heshiis kula jidha nebiga calayhi salaatu wasalaam cid la dagaalamaysa Quraysh inaanay u hiilin oo aanay u soo raacin. Ayaantay marka dagaalameen Bani Bakar iyo Khusaaca, nimankii mushrikiinta ahaa, Bani Bakar waatay u hiiliyeen oo Khusaaca ay uga hiiliyeen oo ay dadka laayeen. Arrintaa ballantii waatay uga baxeen. Sababtii keentay Maka in la furtana taasay ahayd, ila ballantii iyagaa ka baxay. Marka arrintaas waxaad mooddaa taarikh ahaan haddii waktigan wayba dhammaatay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mushrikiintii qaarkood baa jiray oo nebigu uu ballan la galay calayhi salaatu wasalaam oo aan kuwaas ahayn. Allaahu aclam. Si kastaba ha ahaatee, wakti kastaba ha ahaatee, ciddii aad ballan la gashayna ballantu ay wakti leedahay, shuruudahaasna laga helay, waktigeedii u ilaaliya wey. Ila aladiina kuwii mooye caahadtum aad la ballanteen oo aad wakti ku ballanteen inaydaan dagaalamin oo min almushrikiin, mushrikiintii ka mid a, uma dabadeedna lam yanqusuukum aan nuqsaamin ballantay idinla galeen shay-an waxbana aan ka nuqsaamin, oo ballantii sideedii u fulinayay, oo walam yudaahiruu aan kaalmayn calaykum korkiinna aan idinku tegin axadan cid kaloo idinla dagaalantayna aan idiin soo raacin. Faatimuu kuwaa u dhammaystira ilayhim xaggooda cahdahum ballantoodii aada la gasheen ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii laga gaarayo, ha la dagaalaminina. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuttaqiin kuwa Allah ka cabsada. Fa idansalakha markay dhammaadaan oo ay baxaan al ashhuru bilihii alxurumu ee xurmada laha, waa bilihii 4ta bilood oo la yidhi fasiixu fi lardi 4 ashhurin, markay baxaan faqtuluu laaya oo la dagaalama almushrikiin kuwii mushrikiinta ahaa xaysu wajadtumuuhum meel allaale meeshii aad ka heshaan kula dagaalama. Wakhuduuhum qabqabta oo qafaasha, waxsuruuhum hareereeya, waqcuduu u fadhiista lahum iyaga kulla marsadin jid kastana u fadhiista. Fa in taabuu hadday toobad keenaan markaas kadib oo wa aqaamuu ay toosiyaan asalaata salaaddii ay toosiyaanoo si fiican ay u tukadaan, wa aatawu zakaata sakadiina ay la yimaadaan oo ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya markaas sabiilahum jidkooda u sii daaya, macnaha ammaan siiya oo nabadgeliya, maxaa yeelay idinkoo kale ayay noqdeen. Ina Allaha Allah gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye oo ciddii Ilaahay u soo noqotay Ilaahay waa u dembi dhaafaa, raxiimun oo naxariis badane. Aayaddan waa aayadda la yidhaahdo aayatu sayf, sida culimmada in badan ay ku sheegeen. Ilaa suuratu lbaqara wayna la soo socotay. Aayaddaas waxaa lagu nasakhay aayatu sayf, ama xukunkaas aayatu sayf baa lagu nasakhay.
Aayaadkii dhammaan Ilaahay uu ku faray nebigu calayhi salatu salaam gaalada inuu u sabro, inuusan la dagaalamin, inuu ka sii jeensado, inuu u kaadiyo, kulli aayaddan baa lagu nasakh oo waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya la dagaalama. Laakiin xalay waataynu soo marnay aayaddii wain janaxuu lisalmi fajnax laha iyo aayaadkii la socday. Hadba heshiisku wuxuu ku xiran yahay iyo nabaddu maslaxaddu markaas maslaxadda muslimiintu waxa ay ku jidho. Qofka dadka muslimiinta ama dowladda islaamka madaxda u ah isaga ayaana talada iyo go-aanka iska leh, isagoo ilaalinaya maanta maxaa la qaban karaa, maxaa awood la leeyahay, maxaa maslaxaddu muslimiinta ugu jidhaa, isagoo tixgelinaya. Allah wuxuu yidhi faidan salakha markay baxaan al ashhuru bilihii alxurumu ee xurmada lah. Halkan laftigeeda culimmadu ee tafsiir ahaan xoogaa waa isku khilaafay, oo culimmada qaarkood waxay yidhaheen al ashhuru alxurum waxaaba loo jeedaa bilihii afarta ahaayoo xurmada lahaa oo ahaa dilqacda iyo dilxija iyo muxaram iyo rajab. Wakhtiga hadda lagu jiraana waa dilxija. Maxaa marka u dhiman? Waxaa u dhiman dilxija 20-ka ka dhiman iyo muxaram 50-ka cashaaba u dhimanba. Qowlkaas Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala ayaa taageeray, laakiin sida culimmadu u badan yihiin Ibnu Kathiirna uu taageeray, alashhuru alxurum meeshan waxaa loo jeedaa afartii bilood oo ashhuru tasyiir ka ahaa oo aynu soo marnay fasiixu fi lardi 4 ashhurin. Ashhurulxurumna waxaa loogu bixiyey maxaa yeelay afartaa bilood gaalada in lala dagaalamo Ilaahay waa joojiyey subxaanahu wa tacaala, oo waxaa li afartaa bilood suga. Amaa bilihii caadiga ahaa ee ashhurulxurum la ohan jiro sanadka ka mid aha oo sanad kasta soo laablaabanayay, iyaga xukunkooda aayaad damo isla suuraddan ka mid ah ayaan u tegi doonaa, si ama la dagaalamay mise la dagaalami mayo iyo culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen. Faidansalakha markay dhammaadaan al ashhuru bilihii alxurumu oo afarta ahaayo dagaalkooda la idinka xarimay gaalada oo la yidhi fasiixu fi lardi 4 ashhurin, markay bilahaasi baxaan oo goormay ku ekaayeen ayaantaa la joogay laga bilaabo yowm alxaji alakbar ilaa rabiicu alaakhir 10-keeda hore. Markii 11-ka la gaaro bishaas waa dagaal wey, wax kale ma jiraan. Faqtuluu la dagaalama markaas almushrikiina kuwii gaalada ahaa laaya, ilaa waqtigii waa dhammaaday, xaysu meel kastoo wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, qafaasha ama dilba ku qabta, waxsuruuhum ee ixsaarku waa hareerayn qalcadahooda iyo deegaanadooda inta loogu tago in lagu hareereeyo, waqcuduu u fariista lahum iyaga kulla marsadin jid kasta. Marsad waxaa la markaa rabtid qolo inaad la dagaalantid, jidka ay ku socdaan oo ay soo mari doonaan inaad ugu gabatid, oo hal mar markay jidkii soo maraan aada weerar ku qaadid. Marka jidadka ay marayaanna u fariista baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha gaalo jiif iyo joog ha ka tageen wey, meelay ku nastaan ha waaye ilaa ay ka soo islaamayaan. Fa in taabuu hadday toobad keenaan markaas ka gadaal oo wa aqaamuu salaa salaaddii ay ogaan, wa aatowu zakaa sakadiina ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum jidkooda u sii daayo, ammaan siiya. Ina Allaha Allah gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddaani waa aaya waxay ka mid tahay dalaa-isha loo deliishado qofku haddaanu tukan in la dilayo, haddaanu sakada bixin in lala dagaalamayo sakadii wax si kale haddii looga qaadi waayo, xataa hadday arrintu ay dil tagto. Waxaana sii adkaynaya xadiiskii nabiga calayhi salatu slam saxiixeynka, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamada rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yuutuu zakaa ilaa aakhirih. Fakhalluu markaas u banneeya sabiilahum jidkoodii, maxaa yeele muslimiin bay noqdeen. Ina Allaha Allah gafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Macnaha waxaa loogu yeeraya oo lagu boorinaya inay Ilaahay u toobad keenaan. Hadday Ilaahay u noqdaan Allah waa u dambi dhaafaya waana u naxariisanaya. Wain axadun qof min almushrikiina mushrikiintii ka mid ah istajaarak hadduu kaa nabadgelyo dalbo oo uu kaa ammaan dalbo isagoo gaal ah, fa ajirhu nabadgeli oo ammaan sii, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo Kalaam Allaahi, Ilaahay hadalkiisa oo Qur'aanka ah, ilaa looga akhrinayo oo Qur-aankii uu ka fahmayo, uu ka maqlayo. Uma dabadeedna markaas ka gadaal hadduu gaalnimadiisii kusii adkaysto, abliqhu, gaarsii, ma'mana, meeshii uu ku badbaadayey oo gaaladiisii iyo waddankiisii ah gaarsii. Daalika, xukunkaas Ilaahay wuxuu u yeelo, macnaha la yidhi gaalkaas ha la nabadgeliyo ilaa inta diinta Islaamka uu ka fahmayo, Qur-aanka uu ka dhegaysanayo. Maxaa yeelay biannahum, bisababi annahum, kuwa gaalada ahi, qowmun, qolo weeye, laa yaclamuun, aan waxba ogeyno, aan waxba garanayn. Marka in wax la fahansiiyo waa u baahan yahay. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegaya gaaladii dad ka mid ah hadday yidhaahdaan ammaan ha nala siiyo, waxaanu rabnaa diinta Islaamka inaan wax ka ogaano, ama tijaaray waddanka u yimaadeen, ama caafimaad bay u yimaadeen, ama sulx iyo heshiis bay u yimaadeen, ama dan kaloo siyaasadeed bay u yimaadeen oo muslimiinta aan dhibi ugu jirin, waa la nabadgelinayaa. Markaas waa la daynayaa ilaa inta dantooda ay ka dhammaysanayaan. Marka Allah wuxuu yidhi qof gaaladii ka midi hadduu badbaadin kaa dalbo oo yidhahdo ammaan hala isiiyo inta aan diinta Islaamka aan wax ka ogaanayo, Ilaahay wuxuu yidhi ammaan geliye oo iska daaye ilaa Qur-aankii uu ka maqlayo, laga wacdinayo. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ka gadaalbaba dad badan baa waxay kusoo islaami jireen markay dhaqanka muslimiinta arkaan iyo sida ay xaqa aadamiga iyo xaqa Ilaahayba ay u ilaalinayaan, ayaa dad badan ay kusoo islaami jireen. Maantana waa sidii oo kaleo dad badan baa kusoo islaama markii dhaqanka Islaamka wanaagsan ay arkaan. Inkastoo nasiib darrada jidha ay tahay muslimiinta in badan oo ka mida maanta dhaqankood isagaaba dadkii diinta ka cayrinaya. Allah mustacaan. Wain axadun, qof oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mid ah. Meeshaan qolyaha nuxaadahay waa meesha yidhi calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad ee suuratu Baraa'a. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Kayfa, sidee buu ugu ahaaday gaaladii ballan? See cahdi iyo ballan loogu ilaalinaya? Kayfa, sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina, kuwii gaalada ahaa, cahdun, ballan sidee bay u yeelanayaan cinda Allaahi, Allah agtiisa, wa cinda rasuulihi, iyo Allah rasuulkiisa agtiisa, sidee ballan loogu ilaaliyo ay u yeelanayaan? Ila aladiina, kuwii mooye, caahadtum, aada kula ballanteen, cinda almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa agtiisa. Fama staqaamuu, intay idiin toosnaadaan kuwaas oo ballantii ay idiin ilaaliyaan, idiin ilaalinayaan, lakum idinka, fastaqiimuu, u toosnaada oo idinkuna ballantooda ilaaliya oo hala dagaalaminina. Fastaqiimuu, idinkuna u toosnaada, lahum, iyagoo ballantooda u ilaaliya. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana aayaddii hore ayay dhinacna ka xoojinaysa, dhinaca kalena Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya nimanka gaalo la yidhaahda sidooda inaanay ballan lahayn oo ballan loo ilaaliyo macno leh inaanay gelinba. Mar walba ballanta waa ka baxaya, laakiin idinku ballantii aada la gasheen mar walba ilaaliya. Kayfa, sideeba yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, cahdun, ballan sideeba u yeelanaya, ballantaasoo u taal cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wa cinda rasuulihi, iyo rasuulkii sala allahu calayh wasalam agtiisa. Ila aladiina, kuwii mooye, caahadtum, aada kula ballanteen, cinda almasjidi alxaraam, masaajidkii xurmada laha. Waa sulxulxudeybiya sida culimmada in badan ay ku fasireen, laakiin waxaad moodaa guud ahaan waxaa laga hadlayaa saasoo kale hadday dhacdo ballantii, macnaha saas in loogu ilaaliyo ciddii ballantaasoo kale lala galo. Fama staqaamuu, intay idiin toosnaadaan, lakum idinka, fastaqiimuu, u toosnaada, lahum, iyagoo ballantii u ilaaliya. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Allah ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Kayfa, sideebay gaalo ballan ugu ahaanaysa oo ballan loogu ilaalinaya oo cahdi loola gelaya? Wain yadharuu, haddii ay il helaan, calaykum, korkiina, laa yarqubuu, ilaalin mayaan, fiikum, idinka, ay Liajlikum idinka idiin ilaalin mayaan, ilan qaraabanimo idiin tixgelin mayaan, walaa dimmatan cahdi iyo ballan aada la gasheenna idiin ilaalin mayaan. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan gaaladu biafwaahihim afafkooda ayay idinku raaligelinayaan oo hadal fiican bay afka idinka odhanayaan. Wa ta'baa wayse diidaysaa quluubuhum quluubtoodu waxa wanaagsan afka ay ka sheegayaan qalbiga kama rabaan ee qalbiga cadaawad iyo xasad ayaa ka buuxa. Wa akharuhum badankooduna faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo Ilaahay daacadiisii ka baxay weeye, oo macnaha gaalo ah. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay la yaaba, macnaha waxaa la yaab leh gaalo nimanka la yidhaahdo sidee bay ballan u ilaalinaya oo ballan lala galay inay ilaaliyaan looga sugaya, maadaama hadday mar idinka ilhelaan oo ay idinka adkaadaan waxba idiin ilaalin mayaan, xigtanimo iyo qaraabanimo iyo tulnimo idiin ilaalin mayaan, ballan horo aada la gasheenna idiin ilaalin mayaan. Inta ay ballanta idiin ilaalinayaan waa in ay idinka baqayaan oo isleeyihiin maanta ka faa'iidi maysa, laakiin maalinta ay idinka adkaadaan waxa weeye walaalkii gaalka ahaa kii muslimkaah walaalkiis ahaa buu dilaya, xigtanimo u ilaalin mayo, ballan aada la gasheenna idiin ilaalin maya. Ilaahay baa nimankaa ina ka badiya, waana sidaas waqti kasta kuwa maanta jooga waa sidaas. Ballan iyagu ay ku danaysanayaan mooye, ballan iyaga iyo dadka kale u dhexa inay galaan waa waxaan dhici kara. Wax allaale waxa heshiisa lala gelayo waa kuwo iyagu ay ka faa'iidayaan oo miisaanku dhinacooda uu jiro oo dan iyagu ay ka leeyihiin. Bal waaba la isla soo dhaafayo heshiisa maanta la galaa oo gaaladu badanaaba ay la galaan dowladaha muslimiinta ah, aanba ku xukumi weeye isdhiib, wax kale maaha, isu kay dhiib waa ku xukumayaa, haddii kale waa ku dilaya ama kursigan kaa tuuray. Markaasaa la leeyahay dowladaha aan walaalaha nahay iyo aan saaxiibka nahay iyo waxa saaxiib lagu yahay oo ay hayso ay xukun, wax kale ma jiraan. Ilaahay baa nimanka ina ka badiya. Allah wuxuu yidhi afka baarkiis bay idinka raaligelinaya, laakiin quluubtooda waa diideysaa waxay afka kaga hadlayaan. Cadaawad iyo dagaal iyo xumaan baa qalbigooda ka buuxda. Badankooduna waa niman faasiqiino, macnaha aan waxba ilaalinayn, nimanka fara'a wey. Kayfa sidee bay ballan ugu ahaanaysaa nimankaas? Wain yadharuu haddii ay il helaan oo macnaha ay adkaadaan calaykum korkiina hadday idinka adkaadaan, laa yarqubuu ilaalin mayaan fiikum idinka idiin ilaalin mayaan maalinta idinka il helaan idinka adkaadaan ilan. Macnayaal dhowra waa lagu fasiray, laakiin macnaha ugu fiican loona badan yahay bimacnaa qaraabaha weeye. Ilan xigtanimada iyo tulnimadu waxyaalaha la isku ilaaliyo ayay ka mid tahay. Ayaantii Bader yaa nebiga kusoo duulay calayhi salaatu wasalaam, adeerkiis baa ku jiray, ilmo adeertiis baa ku jiray, xigtadii o dhan baa ku jidhay, in badanoo ka mid a ayaa soo raacay nimankii gaalada ah iyagoo raba nebiga asxaabtiisa inay wax ka laayaan. Ilaahayse uma aqbalin subxaanahu wa tacaala. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahihim afafyaalkooda, afka baarkiisa bay idinku raaligelinayaan. Saaxiib baan idinla nahay, heshiis baan idinla nahay, dantiinaan wadnaa, laakiin wataabaa way diideysaa quluubuhum waxa afka ay ka sheegayaan quluubtoodu ma ogola, cadaawad iyo dagaal iyo xasad ayaa ka buuxa. Wa akharuhum badankooduna faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday weeyaho, macnaha aan waxba idin ilaalinay. Ishtarow way iibsadeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii iyo diintiisii waxay dhaafsadeen hamanan adduun qaliilan oo yar. Fasaduu sidoo kale waxay hor istaageen oo dadkii ay ka hor istaageen can sabiilih, Allah jidkiisii oo diinta ah. Innahum iyagu saa waxaa xumaaday maa kaanuu waxay ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala. Laa yarqubuuna idiin ilaalin mayaan fii mu'minin qof mu'mina u dhowri mayaan ilan qaraabanimo iyo xigtanimo, walaa dimmatan iyo ballan ay la galeen midna. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuctaduun, kuwa xadgudubka badan weeye oo mar walba xadgudbayo, idinka idinku xadgudbaya. Fain taabuu hadday toobad keenaan oo wa aqaamuu, macnaha taabuu bimacnaa aslamuu, towxiidka hadday ku dhawaaqaan, oo wa aqaamuu salaa salaaddii ay oogaan, wa aatawu zakaa zakadiina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeye Fi diini, diinta idinku walaal ah. Mar hadday towxiidkii ku dhawaaqeen, salaadiina ay tukadeen, sakadana ay bixiyeen, idinkoo kale weeye. Wanufasilu, waanu kala dhigdhigaynaa, alaayaati, aayaadkii, liqowmin, qolo ayaan u kala dhigdhigaynaa oo aan u kala caddaynaynaa, yaclamuun, wax garanaya oo wax fahmaya. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale nimankii gaalada ahaa xumaantoodii ayaa aayaadkan Ilahay uu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo cadaawadda muslimiinta ay u hayaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas Ilaahay aayaadkiisi, waa aayaadkii Qur'aanka ah iyo waxyigii iyo diintii, waxay dhaafsadeen adduun yar. Badanaaba gaaladu waa og yihiin Allah xaqnimadiisa subxaanahu wa tacaala, risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu alay sl inay xaq tahay, laakiin maxaa ka hortaagan? Raaxada adduunka iyo madaxtinimadooda iyo dhaqaalahooda iyo dan adduuna ay leeyihiin ayay waxay isleeyihin haddaad diinta qaadataan waa laydinku xukumaya ama waxbaad waayeysa. Ma ogola. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Allah aayaadkiisii waxay dhaafsadeen hamanan qaliilan. Adduun oo dhan waa haman qaliil ah, maxaa yeeley diinta Ilaahay iyo aayaadka wax goyn karaa ma jiraan. Balaayiin qofku hadduu dhaafsado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii uuga tago ama wax Ilaahay xarimay uu u sameeyo siduu adduun u helo balaayiin, wuxuu qaatay haman qaliila weeye. Ayaamo yar buu haynayaa, ayaamo yarna kadibna waa ka tegaya, waxa isu haraya waa isaga iyo camalkiisi. Allah wuxuu yidhi kuwaasi waxay dadkii kale ka hor istaageen, iyaguna diintii waa ka tageen, dadkii kalena Ilaahay jidkiisii bay ka hor istaageen. Ma dhici kardho kaafir ku gaaloobay Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka oo gaalnimadiisii meel iskala fadhiistay. Intuu awoodi karo waa inuu dadka muslimiinta ana diintoodii ka hor istaaga oo uu kala dagaalama intuu awoodi karo, intuu gaari karo. Allah wuxuu yidhi kuwaas waxa ay samaynayaan ayaa xumaan badan, maxaa yeele kufri iyo xumaan bay ka shaqaynayaan. Mar kale ayaa Allahina ku soo celiyey gaalo nimanka la yidhaahda qof mu'min ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey waxba u ilaalin mayaan, qaraabanimo u tixgelin mayaan, balanay la galeen u tixgelin mayaan, waana kuwo mar walba xadgudub badanoo ee dadka muslimiinta ku xadgudbaya. Mar kalea Ilaahay wuxuu yidhi hadday toobad keenaan, si kastoo looga dayriyo, mar hadday Ilaahay usoo noqdaan, hadde waa idinkoo kale. Hadday Ilaahay u noqdaan oo salaada ay oogaan oo sakadii ay bixiyaan, walaalihiin weeye, diinta idinku walaala, macnaha waa idinkoo kale weeye. Waxaad leedihiin bay leeyihiin, wixii laydinku leeyahay unbaa lagu leeyahay. Ishtarow, waxay iibsadeen kuwaas oo ay dhaafsadeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii, hamanan, adduun bay dhaafsadeen, qaliilan, oo yar. Fasaduu, markaasay waxay hor istaageen haddana, ay annaasu, dadkii kale waxay ka hor istaageen, can sabiilihi, Allah jidkiisii. Inahum, kuwaasaa waxaa xumaaday, maa kaanuu, waxay ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa ku camalfala. Laa yarqubuuna, ilaalin mayaan oo tixgelin mayaan, fii mu'minin, qof mu'minah u tixgelin mayaan, ilan, qaraabanimo, walaa dimmatan, iyo ballanay la galeen midna maalintay ka il helaan waxba kuu reebi mayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, almuctaduun, kuwa xadgudbo xadgudubka badan ah. Fain taabuu, hadday toobad keenaan oo macnaha towxiidka ay ku dhawaaqaan, wa aqaamuu salaa, salaadiina ay ogaan, wa aatawu zakaa. Salaada iyo zakada waxaa loo sheegay iimaanka kadib, salaaduna waxay madax u tahay cibaadaadka badanka laga qabto, xiriirka qofka iyo Ilaahay ka dhaxeeya iyadaa madax u ah. Zakaduna waxay madax u tahay in la hagaajiyo xiriirka qofka iyo bini aadamka kale ka dhaxeeya oo qofku wax bixiyo. Labadaa xiriir ma kala hari karaan. Xiriirka aada Ilaahay la leedahay waa inaad hagaajisa oo towxiidka kadib salaadu ay ugu horeyso. Sidoo kale xiriirka bini aadamka aada la leedahay oo inaad wax siisid, oo xoola haddii Ilaahay ku siiyo sakada aad ka bixisid oo aad ku dhaqaalaysid, kaasna waa inaad ilaalisid. Labada xiriir saas isugu xihan yihiino, midna midka kale kama maarmi karo. Fa ikhwaanakum, walaalihiin weeye, fi diini, diinta idinku walaal ah. Wanufasilu, waanu kala dhigdhigaynaa, alaayaati, aayaadkii, liqowmin, qolo, yaclamuuna, wax garanaya. Wain nakasuu, hadday buriyaan, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, aymaanahum, ballamadoodii hadday idinka baxaan, min bacdi cahdihim, ballantii aada la gasheen ka gadaal, hadday gaalo aada ballan la gasheen ballantii idinka baxaan, oo watacanuu, ay duraan, fii diinikum, diintiinniina ay duraan oo ay wax ka sheegaan, Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimadii kuwii madaxda u ahaa, kuwaas weeyehe la dagaalama. Innahum iyagu laa aymaana, wax ballan ahi, lahum iyaga uma sugnaanin, kuwa ballan iyo cahdi gala ma ah. Lacallahum waxay mudan yihiin markaad la dagaalantaan yantahuun, inay haraano ay ka joogsadaan dagaalkii muslimiinta ay la dagaalamayeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain nakasuu aymaanahum, macnaha gaaladii qeyb ka mid ah ballan aada la gasheen, ballamadoodii hadday idinka baxaan. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, macnaha marka dhaarta la gelayo haddee midigta ayaa la isku qabtaa, waa la isu dhaartaa, saasa marka ballamadii waxaa looga cabiray dhaaro. Aymaanahum bimacnaa dhaarahoodii, ballamadoodii weeye, cuhuudahum min bacdi cahdihim, ballantii ay idinla galeen ka gadaal hadday ballamaha buriyaan oo wadacanuu ay duraan oo ay wax ka sheegaan fii diinikum, diintiinnii ay duraan oo ay wax ka sheegaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: wa min hunaa ukhida qatlu man saba alrasuula salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aw man dacana fii diini alislaami aw dakarahu binaqsin. Aayaddan way aayadday culimmadu u deliishadeen qofkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam caaya ama diinta wax ka sheega ama diinta islaamka dura ama naqsi ku dura in la dilayo intaa loo dheeraynayo. Waa dhoweyd qolyaha waxay yidhaahdeen qofka murtadka ah in la dilayo diinta daliil looguma hayo. Waa kelimad aada iyo aada u foolxun, kelimad af laga yidhaahdo kuwa ugu xun bay ka mid tahay. Aayaddan marka Ibnu Kathiir iyo rag kale saasay ugu daliishadeen oo waxay yidhaahdeen qofka hadduu diinta duro oo nebiguu caayay, Ilaahay buu wax ka sheegay, qur-aankuu wax ka sheegay, waa ridoobay, waa in la dilaa markaas. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, dhaarahoodii, min bacdi cahdihim, ballantii ay idinla galeen ka gadaal, oo wadacanuu ay duraan, fii diinikum, diintiinna ay duraan. Qof nebiga wax ka sheegay calayhi salatu wasalaam, diintii asalkeedii buu duray, qur-aankii buu duray, maxaa axaadiistii nebiguu duray oo maranaysa uu diiday sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaafir billaah wey. Aad bay dadkaas maanta u badan yihin, weliba u indha adag yihin. Sunnadii nebigaa la diidaya calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii islaamka la diidaya, diintiiba waxaa la rabaa in laga soo reebo waxaan macno lahayn oo ku dhaqan kastoo diinta lagu dhaqmayo o dhan dadka bannaankay rabaa inay ka dhigaan. Waagi hore gaala unbaa waxaa ka shaqayn jiray dad badan oo Soomaali ah, bal aynu garanaynaho maxaanku idhaahdayey tolk ah oo xigto ah oo degaan ah ayaa maanta waxaa ku qanco ka shaqaynaya. Allah mustacaan. Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalnimada kuwa madaxda u ah waa kuwaas. Qof Ilaahay diintiisa wax ka sheegay, gaaladii caadiga xataa keliya ma aha, gaalada madaxdoodii saruuba noqdayba, kuwa gaalnimadooda ugu saraysuu noqday ee kuwaas weeye la dagaalamoo laaye. Innahum iyagu laa aymaana, wax ballan ah, lahum iyaga uma sugnaanin. Waxay kaloo culimadu mar kale u deliishadeen gaalada muslimiinta ku dhex nool haddii ay awal heshiiska lala galay, hadday diintii islaamka wax ka sheegaan ama la arko gaalnimadooda iyagoo faafinaya, waxa weeye markaas iyagana waa la laynayaayo, ballantooda iyagaa ka baxay markaas. Lacallahum waxay mudan yihiin waxa loola dagaalamaya, lacallahum bal inay yantahuun, bal inay ka joogsadaan wixii xumaa oo ay samaynayeen iyo kufrigii iyo duritaankii diinta ay durayeen. Allah wuxuu yidhi: alaa tuqaatiluuna, war hooy ma waydaan la dagaalamay? Maxaad ula dagaalamay la'dihiin qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadoodii buriyey oo ka baxay, oo wahamuu ku fekeray biikhraaji rasuuli, nebiga inay saaraan calayhi salaatu wasalaam, oo magaaladii Maka ay ka soo saaraan, walxaale hum iyagaana weliba bada'uukum idinku bilaabay dagaalka awala mara, maalintii ugu horreysay iyagaa weerar idinku soo qaaday. Waa dagaalkii Bader, magaaladii Maka waa iyaga dagaalka usoo, magaaladii Madiina waa iyaga dagaalka u soo aaday. Atakhshawnahum, Allah wuxuu yidhi war ma ka baqaysaan mu'miniinay gaalada noocaasa miyaad ka baqaysaan?
Macnaha haka biqinina weeye. Faallaahu Allah ayaa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka cabsataane, in kuntum haddaad tihiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniinah. Gaalaha ka biqinina Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Qaatiluuhum, la dagaalama gaaladii. Yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya markaad la dagaalantaan. Biaydiikum, gacmihiinna Ilaahay ku cadaabaya oo waad laynaysaa. Wayukhzihim, Allah waa dullaynaya. Wayansurkum, Allah waa idinka hiilinaya, calayhim, korkooda, oo guushaa Ilaahay idinka siinaya. Wayashfi, Allah waa caafimaadinaya, suduura qowmin, qolo laabaheedna Ilaahay waa ku caafimaadinaya, adkaantaad ka adkaanaysaan gaalada, mu'miniin oo mu'miniin ah. Wayudhib, Allah waa tebinaya, waa baabi'inaya, gayda quluubihim, mu'miniinta quluubtooda caradii ay gaalada u qabeenna Ilaahay waa kaga caafimaadinaya. Oo gaalada marka la laayo, laga adkaado, muslimiintii waa ku ciilbeelaya. Ciilbeelkuna cadowgaaga inaad ka adkaatid oo aad ka ciilbeeshid wax weyn weeye. Wayatuubu llaahu, Allah waa ka toobad aqbalaya, calaa man yashaau, ciddii uu doono. Mar walba toobaddii Ilaahayna, qofka Ilaahay u toobad keena, iyaduna waa u taalla oo Ilahay waa ka toobad aqbalaya hadday Ilaahay u noqdaan. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu muslimiinta ku boorinaya nimanka gaalo la yidhaahdo oo ballamaha uga baxaya oo aan muslimiinta waxba u tixgelinayn inay la dagaalamaan ayaa la isku tirtirsiinaya. Sababaha keenay marka ayaa marka hore aayadda hore Ilaahay inuu ku sheegay nimanka in lala dagaalamo. Kow, waxaa ka mid ah ballan ma galaan oo ballamihii bay ka baxayaan. Waxaa ka mid ah waa kuwii isku dayey nebiga magaalada Maka calayhi salaatu wasalaam inay ka soo saaraan, oo ayaantii ay Daarunadwa ku shirayeen talooyinkoodu waatay ka mid ahay liyukhrijuuka, inay nebiga bixiyaan calayhi salaatu wasalaam. Sababta kale waxaa weeye dagaalka iyagaa idinku bilaabay. Ayaantii Beder dhowr boqol oo kilomitir ciidanka intay ka soo dumeen magaalada Maka, Madiina coonkeeda waatay keeneen. Bedero waxyar magaalada u jidha halkaa waatay soo gaareen. Nimanka sidaasa marka nabad idinkama dhexayso weeyahe. Allah wuxuu yidhi kuwaas maxaad ula dagaalami ladihiin? Macnaha la dagaalama weeye. Alaa aadaatu taxdiid weeye markan waa boorin. War maxaad ula dagaalami ladihiin nimanka waxaas oo xumaan ah samaynaya? Allah wuxuu yidhi war nimanka ma ka baqaysaan? Meesha canaanta la gaarsiiyey fiir. Gaalada noocaasa inaad la dagaalantaan muslimiinay ma ka cabsanaysaan? Ilaahay baa inaad ka cabsataan mudan wey. Ha ka cabsanina Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Arrintii waxaa lagu sii xoojiyey in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin, Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, gaalaha ka biqinina Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa labadan aayadoodbaba haddii gaalada lala dagaalamo guusha iyo fawaa'idda la gaarayo iyo ciziga iyo sharafta muslimiintu ay helayaan. Allah wuxuu yidhi la dagaalamo, maxaa yeelay kow, dagaalkaad la dagaalamaysaan ayaa horta gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya oo lagu ciqaabaya. Adigu wax dhaqaaji oo wax isku day, gaalada Ilaahay baa kuu jibinaya subxaanahu wa tacaala. Midda labaadna waxa weye wayukhzihim, Ilaahay baa dullaynaya, waa la qafaalanayaa, waa laga adkaanayaa. Midda saddexaadna waxaa weeye wayansurkum calayhim, Ilaahay baa idinka hiilinaya subxaanahu wa tacaala oo waad ka adkaanaysa. Marka hore waxaa la yidhi gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya, marka labaad Ilaahay baa dullaynaya, marka saddexaad haddaad la dagaalantaan Ilaahay baa idinka hiilinaya, marka afraad wayashfi suduura qowmin mu'miniin, qolada mu'miniintoo la dagaalamaysa laabahoodana Ilaahay waa ku caafimaadinaya. Markay gaaladii ka adkaadaan qalbigoodii baa degaya, cizi iyo sharaf ayay dareemaya. Midda kalena wayudhib gayda quluubihim, caradii mu'miniinta qalbigooda ku jidhayna Ilaahay waa ku tebinayaa, waa ku ciilbeelaysa. Qofka cadowgiisa inuu ka adkaado oo ka ciilbeelo wax weyn weeye oo Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Cadowga hadda marka uu gaalo yahay weeye. Markaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi wayatuubu allaahu calaa man yashaa. Culimmadu waxay u badan yihiin yatuubu ba'da in la godo, marka warku wuxuu noqonayaa war cusub. Intaasoo gaaladii haddii la isla maray, haddana ciddii uu doono Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Waa tii la ogaayay nimankii mushrikiinta ahaa Oo nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa la dagaalamayey, oo Beder iyo Uxud iyo Ghaswat Laxzaab intaas dagaal la galay, ugu dambayntii badankoodii wixii ka haray waa soo islaamay, Ilaahay u toobad keeneen subxaanahu wa tacaala. Ilaa jaziira carabiya oo dhan nebigoo nool calayhi salaatu wasalaam diintii islaamka ay wada qaateen, wax yar mooye. Alaa tuqaatiluuna, war ma waydaan la dagaalamayn? Maxaad ula dagaalami la'dihiin qowman qolo nakasuu buriyey aymaanahum, ballamadii aada la gasheen idinka baxay, oo wahamuu ku hamiyey biikhraaji rasuuli, nebiga inay bixiyaan oo magaaladii Maka ay ka soo saaraan, walxaale hum iyagoo bada-uukum idinku bilaabay awala mara, markii horeba, ay bilqitaali, dagaalkana markii horeba iyagaa idinku bilaabay. Xataa markii Maka la joogay iyagaa nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa iyagaa ciqaabi jiray oo dhibi jiray oo la dagaalami jiray. Atakhshawnahum, kuwaas miyaad ka cabsanaysa? Macnaa istifhaamkaani bimacnaa waxaa weeye ha ka cabsanina, waa nahyi, nimankaas ha ka cabsanina. Faallaahu allah ayaa axaqu mudan an takhshawhu inaad ka cabsataan. Maxaana Ilaahay lagaga cabsanaya? Gaalada in la iska dhiciyo oo lala dagaalamo. Waa ka iska dhicintuna iska boodo iska carar ma aha, haddee diyaar garow bay u baahan tahay. Soomaalida waxay tira nin ciil qaba lagama adkaado, laakiin qalbigaagaba hadday ka maqan tahay inaad mar uun noloshaada gaala aad iska dhicisid, weligaa dulli baad ku noolaanaysa. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii isagu aan jihaadka gelin, naftiisana jihaad aan ugu sheekayn, maalintuu dhinto wuxuu dhintaa isagoo qayb munaafiqnimo ahi ay ku jidho. Qofka weligii aan ku fikirin gaalo la dagaalan oo diinta Ilaahay cizay oo gaalo iska dhici oo awood dowladeed samayoo gaalo looga hortegi karo, qofkaas ma fiicina, caqiido fiican qofka meesha kuma hayo. Waa inuu qofka muminka qalbigiisa ku jidha maanta haddaadan awood lahayn, ku dadaal inaad gaadhid heer aad gaalada iska dhicin kadhid. Wakti kasta ha kugu qaadato, hana degdegin oo adaan waxba faraha ku hayn. Sida maanta jidha, gaalaan iska dhicinaya la dagaalamaya ha iska odhanin, maxaa yeeley waxba gacanta kuma haysid. Horta wax noqo, dowlad noqo, awooddii ciidan samayso, cilmigii loo baahnaa kasbo, waxa ay hayaan wax la mid ah ama wax ku dhow la imow, markaas kadib tallaabo qaad. Faallaahu allah ayaa axaqu mudan an takhshowhu inaad ka cabsataan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey. Iimaankii baa lagu xiray in Ilaahay laga cabsado. Ilaahayna maxaa lagaga cabsanayaa? Gaalada in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo oo aan laga biqin. Qaatiluuhum, la dagaalama gaaladii, yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinna Ilaahay ku cadaabaya, oo macnaha waad laynaysa. Wayukhzihim, allah waa dullaynayaayo, waad ka adkaanaysaano waad qafaalanaysaa. Wayansurkum, allah waa idiin hiilinaya, calayhim, korkoodana Ilaahay waa idinka hiilinaya oo Ilaahay waa idinka adkaysiinaya. Wayashfi, allah waa caafimaadinaya, suduura qowmin, qolo laabaheed, mu'miniin oo mu'miniin ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa muslimiintii meesha aan jooginba, markay maqlaan gaaladii waa la jebiyey, qalbigoodii waa ku farxaya, waa ku degaya. Waa ka wayudhib, Ilaahay waa tebinaya, hayda quluubihim, mu'miniinta caradii qalbi quluubtooda kaga jidhayna Ilaahay waa kaga qaadaya. Maanta kulli waa la wada ciil qabaa, ciilqab aan macnaha haddi aan waxba hadda lagu qaban karin. Marka haddii gaalada laga adkaado, ciilqabka maalintaasaa ugu dambaysa, meeshii waa ka baxaya, waa la caafimaadaya. Wayatuubu allaahu, allah waa ka toobad aqbalaya, calaa man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu allah caliimun, allah ogaal badan weeye, wax kastoo la sameeye allah og weeye. Xakiimun, allah xikmadda badan weeye, oo wax walba sida ugu habboon allah u maamulo weeye subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen mu'miniinay, an tutrakuu, in la idinka tegayo, in la iska kiindaynayo, walamaa yaclam illaahu, iyadoo allaah aanu ogaan oo macnaha bannaanka aanu soo dhigin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah, oo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi, allah ka sokow, walaa rasuulihi, rasuulkiisa ka sokow, walalmu'miniina, muminiinta ka sokow, waliijatan, saaxiib hoosaad gaala-ana aan samaysan oo sirtooda ay u siiyaan. Wallaahu allah khabiirun, allah u ogaal badan weeye, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan dadow. Allah wuxuu yidhi dadow, ma waxaad u malaynaysaan mu'miniinay in la iska kiindaynayo idinkoo wada libaaxye ah, wada geesiyaal ah, wada diricyo ah, iyadoo aan jihaad la idin farin oo aan la kala bixin Oo muminka iyo munaafiqa, geesiga iyo maxaanku idhaahdaayey ee fulayga, deeqsiga iyo bakhaylku, iyadoon laydinkala saarin, miyaad moodaysaan sidaas in la idinka tegayo? Aayaadkan aayaad kaloo fara badan oo Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey ayaa la macno ah, oo waxaa ka mid ah aayaddii walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illaahi. Maytani waa aayaddan: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, maa kaana allahu liyadara muminiina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib, iyo aayaad kaloo fara badan. Nabadgelyadan iyo deganaanshahan iyo howlyaridan Ilaahay wuxuu yidhi laydinka tegi mayo. Dadka dagaal baa lagu imtixaamayaa si loo kala baxo mu'miniinta iyo munaafiqiinta, iyo qofka Ilaahay dartiis u dagaalamaya, naftiisa iyo maalkiisa bixinaya, iyo midka dhuumanaya, si loo kala saaro ayaa dagaalka laydinku imtixaamaya. Sidoo kale kuwa aan yeelan, si loo ogaado Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ka sokow, saaxiib hoosaad gaala ah oo hoosta ay ku haystaan, oo sirta muslimiinta ay siiyaan, oo xogtooda ay siiyaan, oo ay la leeyihiin xog hoose iyo tala hoose, kuwa aan samaysanaya kuwa samaysanaya ilaa la kala ogaado. Qof muslim ah oo gaalada sirta muslimiinta siinaya, oo dadkii inay qabsadaan diyaar u ah, oo ummaddii inay dhibaateeyaan diyaar u ah, oo wax yaroo dhaqaalaa kaga bedelanaya, waa munaafiq binasi hadihi alaaya, laa khayra fiih. Haddaad baahi kasta qabtid, cidda muslimiinta cadowga u ah sirta muslimiinta ha siin, sokeeyaha ka dhigan. Maxaa yeelay haddii maanta aad isleedahay cid bay wax kuu yeelayaan, beri adigay kugu soo maqan yihiin, meel kaama jiraan. Ama xasibtuma waxaad u malaynaysaa an tutrakuu in la idinka tegayo, oo macnaha jihaad aan la idin farayn, walamaa yaclam illaahu, iyadaan Ilaahay ogaan. Mar walba Ilaahay waa og yahay haddii la dagaalamo qofka aan dagaalamayn oo jihaada ka cararaya qofka kale, mu'minka iyo munaafiqa Ilaahay waa kala ogyahay. Cilmigan waxaa la yidhaahdaa cilmu duhuur, waa cilmi hawaab iyo ciqaab uu ka ratimayo ilaa qofkan waxa uu yahay dadka Ilaahay uu tuso oo dadku ay ogaadaan. Cidna Ilaahay ma ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Maalinta la dagaalamo ayaa la kala ogaanayaayo qofka fiican iyo qofka xun, mu'minka iyo munaafiq. Marka awalba Ilaahay waa ogaaye. Walamaa yaclam illaahu, cilmigaani waxa weeye waa bannaankaa la soo dhigayaa, si hadhow hadduu yidhaahdo aniga Ilaahay oo dagaalba la ima farin, oo waxa weeye waa jihaadi laha oo cid igama dadaal badateen, hadhow hadduu ku xujaysto aan adduunyada dagaal la farin, haddee wax loogu jawaabo lama hele. Laakiin hadda xujacda hortiisa lasoo dhigayo, dagaalkii markii la amray oo la faray, waa kaa jihaadkii dagaalkii diiday ama ka cararay. Iyadoon Ilaahay ogaan aladiina kuwii jaahaduu jihaaday minkum xaalay idinka mid yihiin, oo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi Allah ka sokow, walaa rasuulihi iyo rasuulkii Allah ka sokow, walalmuminiinta ka sokow aan samaysan waliijatan waday hoosaad aan samaysan gaala ah oo sirta muslimiinta hoos uu ka siiyo. Saas dadki in loo kala saaro. Wallaahu Allah khabiirun, Allah ogaal badan weeye bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Adaan ficilkaa dambe ficil uu fasirayo ayaa meeshaa ka horeeya, oo inta shardiyada ah haddii isimka kuma xigsato, ay wain istijaaraka axadun, qof hadduu kaa badbaado dalbo oo minalmushrikiina ka mid ah, istajaaraka ficilkii horaa lagu sii caddaynayaay, fa ajirhu, badbaadi oo nabadgeli, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo kalaam Allaahi, Allah hadalkiisa uu ka dhegaysanayo, uma dabadeedna abliqhu, gaarsii. Hadduu markaa soo islaamana waddankaa loo daynaya. Hadduu islaamnimadii diido, yidhahda gaalnimadiisa uu kusii adkaystana, la taaban maye eh, waddankuu ka yimid ayaa si ammaana loo gaarsiinaya. Waagaa kadib hadduu soo noqdo dagaal soo qaado, waa la iska dhicinaya. Ma'manah meeshuu ku badbaadi lahaa gaarsii. Daalika sidaa waxaa loo yeelay biannahum bisababi annahum kuwa gaalada ah qowmun qolo weeyo laa yaclamuun aan waxba ogeyn, aan waxba garanayn. Diinta marka inay wax ka ogaadaan oo diinta loo sheego way fiican tahay. Qaar badan baa haddii diinta islaamka la fahansiiyo oo qof afgaranaya uu la hadlo, gaalada qaar badan baa soo islaami lahaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu.